Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada taxaneyna Arlof qaybtii saddexaad. Daayo ma aysan imaan tijaabada filimka sida horey loogu heshiiyey, waxayna fariin usoo dirtay Jiha oo ay ku sheegtay in loo qaaday isbitaalka. Markii ay ka soo baxday isbitaalka, Jiha ayaa wacay si uu xaaladeeda u ogaado. Daayan waxay sheegtay in hadda isbitaalka ay ka baxday. Jiha wuxuu rabay inuu weydiiyo sida ay dareemayso, balse Daayam iyada waxay xiisaynaysay inuu u sheegay qorshihiisa. Jiha wuxuu sheegay inuu rabo in Daayam ay hesho qoraalka buuxa ee filimka. Dabcan waa lama huraan in jilaaga ugu weyn uu aqriyo qoraalka filimka. Markii ay maqashay inay tahay jilaaga ugu weyn ee filimka White Love, qalbigeeda wuu iftiimay. Waxay dareentay in nolosha mar kale jaanis ay siisay, sidii nal u ifaya habeen madow oo kale. Laakiin daqiiqadeer kadib alaaramkii daawadeeda ayaa yeeray, taasoo xasuusisay in waqtigii daawo qaashada la gaaray. Markii ay fiirisay daawooyinka faraha badan, niyad ahaan hoos ayay u dhacday. Waxay garanaysay in waqtigeeda uu kooban yahay. Markii ay gurigii saaxiibteeda ku laabatay, Daayam waxay siisay dhammaan hadiyadihii la siiyey, iyada oo rumaysan in aysan fursad u heli doonin inay isticmaasho. Dhinaca kale, Jiha saaxiibkiisa wuxuu si joogta ah uga cawday doorashada jilaayaasha filimka. Wuxuu yidhi, jilaa heer saraa sida Siyonga ma aadan dooran ee waxaa dooratay gabar xanuunsan oo dhimashada u dhow. Wuxuu la yaabay waxa Jiha uu damacsan yahay, laakiin Jiha wuu iska dhigaystay hadalkiisa isagoo aan wax jawaaba ka bixinin. Dhinaca kale, aktarka Gungun oo isagana u tartamayay doorka ragga ee filimka hogaaminaya, waxaa si isdhow jooga su'aalo u weydiinayay saaxiibkiisa xaaladda jilaayadda dumarka ee filimka. Haddii Siyonga ay noqon lahayd jilaayadda ugu weyn ama hogaamiyaha ugu weyn, waxaa lagula taliyey inuu digtoonaado in sheeko jecel oo beena laga sameeyo mar kale. Siyonga oo aan la dooran waxay u tagtay Jiha saaxiibkiisa Suwang si ay arrinta ugala hadasho. Horey wuxuu u rabay inay ka qayb gasho filimka, laakiin hadda agaasimaha cusub ma doonaya inay jisho, taasoo ka naxisay Siyonga. Sidaa daraaddeeda Suwang wuxuu u yeeray weriye si uu war degdega u sameeyo. Wararkii degdega ahaa waxay si dhaqsaha u gaareen Dayom. Waxay u tagtay Jiha si ay u weydiiso sababta ay maqaal uga soo baxday iyadoo lagu tilmaamay jilaa bedela. Dayom waxay ahayd mid xaq u leh in la wargeliyo. Jiha wuxuu qirtay in markii hore doorkaasi loogu talagalay Siyonga, Dayom keliya waxay ahayd bedel, laakiin inkastoo ay jeceshahay Siyonga, Dayom kama tanaasuli doonto fursadeeda. Si uu u dejiyo, Jiha wuxuu Dayom geeyey maqaayad. Wuxuu u sheegay in wax kasta oo ay rabto ay ka dalban karto, waxay dooran kartaa cuntooyinka kuwa ugu qaalisan. Markii Dayom ay daawada qaadatay ka hor cuntada, Jiha ayaa weydiiyey sababta. Waxay u sheegtay in kani uu yahay keliya qayb ka mid ah daawooyinka ay u baahan tahay si ay caafimaadkeeda u ilaaliso, waxayna leedahay kuwo kale oo badan oo ay cuni doonto kadib. Markii cuntada ay cuneen kadib, Jiha wuxuu si toosa su'aal u weydiiyey Dayom oo uu ku dhahay, maxaad u malaynaysaa sababtaan adiga kuu doortay? Xaqiiqadu waxay ahayd in cudurkeeda uu yahay sababta ugu weyn ee uu u doortay, laakiin haddii arrintaas bannaanka ay timaado, Jiha waxaa lagu eedeyn lahaa faldembiyad bini'aadinimada ka fog. Haddii aysan si dhaba arrintaas u wajihinna, midkoodana filinka kama sii shaqayn doono. Dayom iyada oo ka duulaysa riyadeeda waxay ballan qaaday inay isku dayi doonto in aysan dhiman ka hor inta aysan filimka dhammayn. Hal shardi bay lahayd, kaasoo ahaa in Jiha uusan burburnin hawsha ay nolosheeda u hurayso. Dayom waxay isweydiisay sababta agaasimo filin ama director filim uu u go'aansado inuu ka saaro shucuurta filim hore ugu jirtay. Waxay rumaysneed in halkii laga tirtiri lahaa la kordhiyo jaceylka iyo murugada. Waxay tiri, go'aanada murugada leh ee jilaayaasha u dhaqaaqaan waxay sabab u tahay jaceylka. Hadalladan waxay Jiha xasuusiyeen sanadkii uu aabihiisa shaqo aadiyey, isagoo og in hooyadiisa ay xanuunsan tahay. Sidee qof buka oo dhimanayo loogu tagi karaa? Taasi ma ahan jeceyl. Intii ay arrintaas ka hadlayeen, shaqaalihii ayaa keenay baasalin dhanaan laga sameeyey. Cuntada waxay u muuqatay mid aan caadi ahayn, balse Dayo markii ay dhowr mar qaadatay si layaab leh ayay u dhadhamaysay ilaa ay laqdeen maraqii oo dhan. Kadib Dayom waxay siixday heshiiskii rasmiga ahaa ee filimka. Dhinaca kale, Siyonga oo ah xaaskii hore ee Jiha waxay dirtay fariin ay ku dalbanayso kulan gaara, iyadoo og in aysan mar dambe ku habboonayn doorka weyn. Haddana waxay rabtay door dumar daciif ah oo naceeb iyo run isku dara ka muuqdo. Si kastaba ha ahaatee, waxay ka maseeraysay Dayom, maxaa yeelay waxay qaadatay wax iyada markii hore ay lahayd. Siyonga waxay tidhi, ha ka welweli maqaalka lagaa daawacay, aniga ayaa xallin doona. Sidaa daraaddeeda warbaahinta ayaa saxday xogtii hore ee tilmaamaysay in iyada ay tahay jilaaga ugu weyn. Director Go waxay dirtay dad si ay u raadiyaan Siyonga, iyadoo ka naxday qorshihii ay filimka ku fashilin lahayd inuusan guulaysan. Jiha saaxiibkiisa Suwang isagana isagoo cabitaan wata ayuu Jiha weydiiyey oo uu dhahay, Siyonga maxaad u tiri doorka kuma habboona? Jiha wuxuu aaminsanaa in Dayom ay kaga fiican tahay jileen ahaan, laakiin saaxiibkiisa wuxuu su'aal geliyey sababta Jiha uu u rabay inuu burburiyo fikradda asalka u ahayd filimka White Love. Jiha wuxuu ugu jawaabay oo uu dhahay, jaceylka waa waxa ugu horeeya ee dadka ay iska tuuraan marka uu hor istaago nolosha dhabta ah. Saaxiibkiisa wuu aamusay isagoo u qaatay in laga yaabo inuu saxan yahay, laakiin filimkii hore wuxuu lahaa fariin cad oo lahayd jaceylka waa wax walba. Labadoodaba waxay galeen muran iyo niyadguur ku saabsan aragtida Jiha. Dhinaca kale, Dayam waxay u tagtay saaxiibteeda si ay ugu muujiso qoraalka rasmiga ee filimka White Love. Waxay saaxiibteeda u sheegtay inay u qalantay doorka filimka White Love. Aad bay ugu faraxsanaayeen inay isla bilaabaan safarkooda jilaynimo, inkastoo saaxiibteeda ay ka welwelsaneyd caafimaadkeeda. Aabaheeda uu arkayay ayaa argagaxay markuu arkay iyadoo dhulka ku dhacaysa, laakiin waxay u sheegtay in jileen ay samaynaysa oo la duubayay, inkastoo ay u sheegtay inaysan rabin inay u ekaato bukaan sugayay dhimasho. Aabaheeda weli uu ka soo horjeeday arrintaas, isagoo ka cabsi qaba wakhtigeeda oo sii yaraanaya. Jiha dhankiisa wuxuu la tacaalayay culeysyo la xiriira maalgelinta filimka kadib markii la bedelay jilaaga weyn si uu u soo jiito dareenka dadweynaha.
Wuxuu sheegay in la daawaco maqaal leh ciwaan soo jiidasho leh oo sheegaya in jilaa cusub oo aanan la aqoonin ay ka saartay jilaagii caanka ahaa ee doorkii filimka. Jiha wuxuu aaminsanaa in tani ay tahay fursad lagu muujin karo kartidiisa iyo xiisaha uu u qabo samaynta filimka. Saaxiibkiisa iyo ku-xigeenadiisa waxay u tageen agaasimihii wax soo saarka si ay ugu qanciyaan mashruuca, balse wuxuu diiday isagoo shak ka qaba kartida Jiha. Taas daraaddeeda Jiha wuxuu si toosa ugu tagay agaasime Jijan si uu ugu bandhigo muuqaalo tusaale ah iyo in mashruuca la dhammaystiro si dhaqso ah. Maalintii xigtay, Siyonga waxay la kulantay Dayum, gabadhii bedeshay doorkeeda. Inkastoo hore ee ugu ahayd taageere, haddana hadda waxay noqotay jilaaga weyn ama u hogaamiyaha filimka. Si fudud ayay isku fahmeen, waxayna bilaabeen inay si wada jira u tababartaan iyagoo cunaya qadada. Waxaa timid Director Go oo doonaysa inay la hadasho Siyonga, maadaama ay doonayso inay joojiso doorka weyn ee filimka. Siyonga waxay sheegtay inay ka xanaaqsan tahay sida shirkadda ay u maamusho, waxayna u sheegtay maamulaha inay ka fiirsanayso in aysan heshiiska dib u cusboonaysiin. Markii ay gudaha u gashay, waxay la kulantay Daayim oo dhulka taala iyadoo aan daawada qaadan. Daayim waxay si naxariis leh uga codsatay inaan dadka loo sheegin xaaladeeda, waxayna ka codsatay in degdeg isbitaal loo geeyo. Dhakhtarka wuxuu weydiiyey Siyonga haddii ay tahay qof qoyskeeda ka tirsan, wuxuuna kula taliyey in bukaanka la jiifiyo. Laakiin Daayim waxay horey u sheegtay in aan xaaladeeda la shaacinin, waxayna iskaaga baxday isbitaalka. Kadibna waxay tagtay buundada sare iyadoo la hadlaysay walaalkeeda weyn oo ah Doctor Kim, oo u sheegay inay u baahan tahay nasasho. Iyadoo halkaas joogta, waxay aragtay Jiha oo hoos socda. Si farxad leh ayay u wacday iyadoo u tilmaamaysa halka ay taagan tahay. Daayim waxay la kulantay dhakhtarkeedii caadiga ahaa, kadibna waxay u tagtay Jiha oo cuntaynaya, welibana cabaya casiir canab oo ay aad u jeceshahay. Jiha wuxuu isku dayay inuu ka qosliyo sidii hore, balse kaftankiisa wuu fashilmay. Maanta oo la jooga, wuxuu ula yimi sheeko ku saabsan sidii ay doorkeeda ugu matali lahayd si dhaba. Subaxdii dambe, Daayim waxay timid qolka tababarka, halkaasoo ay kula kulantay Siyonga oo dhiirigelisay. Waxay bilaabeen inay si wada jir u tababartaan sida walaalo kale, iyagoo isbaraya matalaadda filimka. Jiha dhankiisa wuxuu sii waday diyaarinta goobta quruxda badan ee lagu duubi lahaa White Love. Director Go markii ay ogaatay in Siyonga aanay helin xayeysiisyadii, waxay bilowday inay u hanqaltaagto Dayom si ay uga dhigto beddelkeeda, balse Dayom way diiday in loo adeegsado dano kale, iyadoo keliya rabtay inay jesho waxay jeceshahay. Markii ay duubista bilaabatay, Dayom waxay si cajiiba u matashay doorka bukaan qaba kansar, ilaa xitaa Jiha saaxiibkiisa uu u qiray inay tahay jilaan aan laga noqon karin. Jiha wuu ku kalsoonaaday, wuxuuna kula taliyey inay nasato. Dayom waxay sii waday tababarka iyadoo dib u daawanaysay muuqaalada ee horey u duubtay. Maalgeliyaashii markay arkeen muuqaaladaas, waxay si rasmi ah u ogolaadeen maalgelinta filimka. Jiha wuxuu si degdega ugu sheegay Dayom inay sabab u noqotay in filimka maalgelin loo helo, taasoo ay ka ilmeysiisay farxad darteeda. Waxay u kaxaysay buundadii isbitaalka, halkaasoo ay ku sheegtay in mararka qaar ay dareento doonis nololeed, weliba in ka badan sidii hore, laakiin haddii aayaha aan la bedeli karin, waxay ku dadaali doontaa in xitaa hal ilbiriqsi ay sii noolaato. Markii ay isbitaalka ku soo noqotay, Director Go ayay la kulantay oo damacsaneed inay ku qancisay heshiis xayeysiina, laakiin Dayom way diiday, iyadoo u sheegtay in aysan dan ka lahayn wax kale oo aanan ahayn jilaanimada. Laakiin markay bannaanka u baxday, waxay aragtay Jiha oo dhunkanayo xaaskiisa hore Siyonga. Tani waxay keentay murugo aan laga sheekeyn karin. Waxaa markaas la tusay flashback ama xasuus hore. 5 sano ka hor, Jiha iyo Siyonga waxay ahaayeen lamaane, director iyo jilaa. Markii ay isfahmeen, waxay noqdeen lamaane rasmi ah. Aan ka soo laabana xusuusta, Jiha wuu ka fogaaday dareenkii hore, balse Siyonga weli kama quusan, waxayna u dhaqaaqday in mar kale ay dhunkato. Islamarkaasna waxaa aragtay Dayom, qalbigeedana waa uu burburiyey. Inkastoo Siyonga ay dhunkatay Jiha, ujeedadeedu wax xiriira ma ahayn, waxay keliya xiiseynaysay film samaynta. Dayom waxay doonaysay inay raacdo Jiha, balse jilaaga ragga ee filimka ayaa joojiyey iyada, yacni hogaamiyaha filimka, waxayna u gudubtay la kulanka Siyonga. Inkastoo ay si degdega uga tagtay, Dayom iyo Jiha waxay mar kale ku kulmeen maqaayadii hore. Jiha wuxuu ogaaday in haddii Dayom aysan cunto cunin ay suurtagal tahay inay suuxdo. Markaas ayuu ku dhiirigeliyey inay si fiican isku nafaqayso halkii ay isbitaalka faleebooyin ku qaadan lahayd. Kadibna waxay ku maaweeleen ciyaar fudud. Jiha wuxuu weydiiyey haddii ay wax u hayso. Dayom waxay u sheegtay inuusan ka xanaaqin maalintii hortiisa ku socday, wuxuuna u sheegay inuusan cabsi ka qabin arrintaas. Jiha saaxiibkiisa Suwan ayaa soo jeediyey qorshe xayeysiisa oo Dayom lagu faafinayo, laakiin Jiha wuxuu rabay in xanuunkeeda uu qarsoonaado si dadka ay u xiiseeyaan cidda jilaaga koowaad ee filimka ka ah, taasoo keentay in maqaal qarsoodiya la daawaco. Siyonga markay maqashay warkaas ma aysan xanaaqin, waxay xitaa dareentay dhiirinaan. Dayom waxay u tagtay aabbaheeda si ay ugu sheegto inay heshay doorkii ugu weynaa ee filimka. Aabbaheeda wuxuu ku booriyey inay tijaabiso daaweyn cusub, balse Dayom weli maysan rabin. Markii dambe waa ay tijaabisay, waxayna ogaatay in wakhtigeeda uu kooban yahay. Xitaa aabbaheeda isagana wuu xanuunsanaa. Jiha wuxuu u diyaariyey Dayom hadiyad uu u soo diray saaxiibkiisa oo noqonaya maamulaheeda cusub. Magaciisu waa Jumba, balse Jun wuxuu si aada ugu dadaalay oo uu ugu taxdiray Dayom, xitaa biyo ayuu u keenay dadka kale, taas oo keentay in Jiha uu ugu yeero ilaaliye oo ma ahan maareeye muuqda. Jiha iyo Dayom mar kale waxay wada akhriyeen qoraalka, iyadoo Jiha uu u sheegay inaysan cidna si gaara ula kulmin si aysan u xanuunsan ka hor inta aysan duubin filimka. Director Go ayaa isku dayday inay Dayom waxay siiso filim kale, balse Dayom waxay u sheegtay inaysan wax dana gaara ka lahayn. Markii Jiha arkay Dayom oo la kulmaysa qoraagii asalka ahaa ee filimka, wuxuu u maleeyey in Dayom ay baaritaan ku hayso, taas oo keentay xanaaq Uu markaas ka raaligeliyey. Jiha wuxuu ka cabsaday in Dayam ay suxdo mar kale, sidaa darteed ayuu u diyaariyey qorshe degdega oo filimka loogu duubo hal goob. Dhammaan shaqaalaha waxay sameeyeen munaasabad duco ah si filimka White Love uu si fiican ugu dhammaado. Cashadii habeenkaas jawigu wuxuu ahaa mid qabow. Jongo oo ah jilaaga ragga hogaamiyaha filimka wuxuu damcay inuu cabitaan u shubo Dayum, balse way diiday. Siyong ayaa si xun u sheegtay inay xanuunsan tahay. Jiha wuxuu dhinac u kaxaystay Siyonga isagoo weydiiyey ujeedkeeda dhabta ah. Iyada si toosa uguma jawaabin, balse waxaa cad inay ka masirsan tahay Dayum. Markay Jiha Dayum geeyey gurigeeda, su'aal ayay weydiisay oo ah: labada jilaa ee filimka ma isjecel yihiin mise ma oga inay isjecel yihiin? Jiha wuxuu ku jawaabay: "Ani ahaan wax dhibaataha kuma arka labadooda." Jiha ayaa dareemay dhibaato gudaha ah kadib markuu Dayum ka dhageystay sirteeda iyo jaceylka ay u hayso. Dayum waxay sheegtay inay jecleed Jiha tan iyo markii ay aragtay filimkiisii ugu horeeyey 5 sano ka hor, taasoo ka dhigtay sababta ay uga qayb qaadatay filimka White Love. Inkastoo ay dareentay in xiriirkooda uu qoto dheer yahay, kadib labadooda dhunkasho dareen leh ayaa dhex martay. Daawadeeda, qaybteena maanta halkan ayay kusoo idlaatay. Fadlan haddii ay tahay markaa kuugu horeysa channelkeena soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarta, like-tan aad nagu dhiirigeliso. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.